Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channel kaliya ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab kuwooda ugu muhiimsan, hadday noqoto koob, hadday noqoto arrimaha Bamba Chakula, hadday noqoto, maxaa la dhahayay, arrimaha repatriationka, wax kasta oo meesha muhiimka ah, arrimaha raashinka waxa la qaadanayo, wax kale. Saa ogtihiin ba, baryahan waxaa socday tirakoobkii, saddex xara wuu socdaa: Dhagaxley, Ifo, Xagadheere. Si fiican ay ku socdaan. Dhagaxley waxay maraysaa section C, Ifo waxay maraysaa section C iyadana, Xagadheerna waxay maraysaa section F, inkastoo la gelayo maalinta Jimcadii section G iyo berriba Khamiista G la gelaya Xagadheere. Dhagaxley berri dambe waxaa la gelayaa D oo D0 ee block Sudan ah. Waxaa kaloo la gelayaa Ifo, iyagana C27 dhammaan doonto. Waxaa la geli doonaa iyagana Ifo G dhamaata, iyagana D la gelaya, iyagana C hadana D la gelaya iyagana. Arrimaha Bamba Chakula, dadkii biin la'aanta ah biin ay u imaan karaan xafiiska tegeysa, biinka waa soo qaadani, maadaama lacagihii maqnaa oo leen kale ku dhacay lasoo wareejin doono, leenka cusub lagu soo wareejin doono. Waxaa soo gaartay bishii lacagtii lala noqon jiray, waayo bish toddobaad, bish sideedaad, bish sagaalaad lasoo dhaaf, 3 bilood kadib lacagihii Bamba Chakula lasoo diro leemanka lagu haysto oo lala bixin, WFP way la noqotaa, waayo waxay dhahdaa qof u baahan ma laha. Ninka qaxootiga ah markii lacag loo soo diro inuu la baxo ku adeegtaa la rabaa. Haddii ku adeegan wayso, lacagtaaga dib bay ula noqonaysaa hay'adda. Waana wax jiri jiray weligood, waa la celin jiray lacagaha la celinaya badanaa. Haddaan dabagalnay, waxaa iskale dukaanley, dukaanleydii Bamba Chakulada Soomaaliyeed. Fadlan lacagihiina dabagal ku sameeya, lacagihiina la baxa. Haddii biinka halaysan yahay, xafiiskii ma biinkaaga qaado. Haddii leenkaa dhumi, soo diiwaan gasho, waa lagu bedelayaa. Wixii xafiiska yara leeman ah oo xafiiska u hayo, gacan ku hayo, lacag kama noqonayso. Laakiin wixii xafiiska yeelin oo xafiiska oo yeelin oo adig gacanta ku haysto oo lacagina kaa maqan aad ka warqabin, lacag waa iska noqoni. Dad badan aragnay leemankooda meesha imaadeen bil hore, taamka hore, bishii afraad, shanaad, lixaad, lacagta waa lagala noqday. Maxaa inuu lacag la baxo malin, lacagta waa lagala noqday. Dukaanlihii lacagta ka qaadanaya, ninkii dukaanlaha ayaa adeega bixinaya, ninkii adeega iska qaadanaya, asaga dukaanka u geeyey bajkoladiis, ninkaan ahay, ninkaan way ka dhuntay, ma ka warhayo. Marka waxyaabo badan ayaa meesha ka jiro. Asbuuc soo socdana lacagta waa lasoo tuuri doonaa, oo si noo sheegeen WFP lacagta ay soo wareejin doonaan. Waxay kusoo wareejin leemanka cusub, maadaama ay u direen Safaricom leenka hore lacagta ugu jirtay iyo leenka cusub hadda la siiyey qofkan, waa loo soo wareejinaa. Ninkii leenkiisa uu registration fail ka noqdo, xafiiska imaado, waa loo diiwaangelinaa. Arrimahaas waa Bamba Chakula muhiim waaye, fadlan ha loo sheego dadweynaha. Jadwalka tirakoobka oo socday berito Khamiista waxaa geli doonay xarada Ifo C27 iyo C28. Haddaan ku bilaabo C27, saddexle, labaale iyo kowle oo shalay maanta ka haray ayaa geli doona. C27 waa saddexle, labaale iyo kowle. C28 waa 16 le, 15 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, oo ah Ifo iyo berito. Haddaan tago xerada la dhaho Xagadheera, caasimadda xerooyinka Dhadhaab, Xagadheera waxaa geli doona berito F10 iyo G1. Xagadheera beri G bilaabanaysa, F10 iyo G1. Haddaan ku bilaabo F10, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le oo F10 ah. G1 oo ah 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le iyo saddex le ay ku eg tahay berito G1. Marka G1 iyo maxaa geli doona F10 berito Xagadheere. Haddaan tago Dhagaxley, berito waxaa geli doona C9 iyo C10. C9 waxaa gelaya 17 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le. Intaasa C9 geli. C9 ma laha 15 ma laha, 16 ma laha, 14 ma laha. Wuxuu ka bilowda 17 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le aa beri gelaysa iyo sagaal le, sagaalana ku jiraa. C10 haddaan tago, waxaa gelaysa berito 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le ayaa gelaysa C10 berito waay. Waa 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le. 10 le kuma jiro berito, maxaa lahayay, C10. Marka waxaan leeyahay asxaabta oo tirakoobka imaanayo, fadlan tirakoobkiina u imaada. Waxaa soo qaatay manifestkaaga iyo, maxaa lahayay, kaarkaaga soo qaado, waa muhiim, waayo haddii kaarka block aad mitid lagu dhaho, waxaa la rabaa in manifestkaaga laga arko. Tan kale, UN dadkay soo dhejisay bisaa imaadaan, fadlan waa la yeerin doonaa. UN haddii kusoo dhejisay oo manifest uma ku dhahday, magacaada meesha ku qoran yahay, waxaa dhan meesha ku qoran yihiin.
Fadlan waa lagu yeerin doonaa, saa uu imaaw. Haddii lagu yeeriyo, qofki la yeeriyo boonaa la siinaya, guduhu gelaya. Marka dadka ayagoo gaareen tirkoobka iska imaanaya, sida dadka Bulbakti iska imaanaya, dadka xaafadaha kale iska imaanaya, fadlan haddaad tirkoob waxa uu orda aad hayso oo arrin jirtay ku haysato, fadlan xafiiska imaa, UNHCR u sheeg maalmaha lagu ballamiyay ayadoo lagu ogyahay imaaw. Marka dadka iska imaadaan, ilmaha meesha iska soo tuurayaan ayagoo la yeerinayn oo liisna ku jirin oo maalintaas loo wicin oo meesha iska yarfaas iska tuuro. Marka fadlan arrintaa waa laga fiican yahay. Dadweynaha waxaan ku boorinaa in maalintii lagu baahan yahay imaato, maalinta kalena aad joogto UN idaa ku baahan. Tan kale, dadka kale oo curyaamada ah, dadka oo maxaa la waayeelada ah iyo ilmaha gacmaha ka guban oo meesha la keenaayo, dadka meesha ku rabo, dadkaas fadlan haddii curyaan uu kugu jiro kaarkaaga, curyaanka cidda ugu soo tag. UNHCR ayadaa ballan qaaday inay guriga ugu tagto, guriga ku tirkoobi doonto. Fadlan guriga ugu soo tag. Markaad tirkoobka imaato lagu wareysanayo, u sheeg qofka, waa lagu weydiin doonaa heblow aaw, markuu dhahaa waa curyaan, cidduu jiifaa ogow. Marka meesha lagu qori curyaamin markii la tirkoobaya, xaafadaha la aadayo ayaa loo tirkoobaya. Marka dadweynaha taa ogaadaan. Fadlan haddaa ku cusubta channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.